Markaa tahay leadership aad siyaasi tahay, dee dadku maad aragtaanay waa inay kugu soo raacaan. Waa inaad noqotid dee qof balaaqad leh, programme politique leh, wax tayala leh, dhalinyartuna kugu soo raaci karto. Annaguna siyaasadda waan u da'yarnahay, siyaasadda waan u da'yarnahay. Siyaasadda waxna waan fahanay, waxna way naga maqan yihin, waxna waan fahanay, waxna way naga maqan yihin. Avec le temps, sidaa uu Abdiraxmaan Tiigso u bislaaday, sidaa uu Daahir Axmed Faarax u bislaaday baan u bislaanaynaa. Dhalinyartiinan baa haddaba, inkastoo kelmadda dhalinyar inaan ka xishoonnaba ay tahay oon maanta dhalinyar aan dhaafnay, annagaa loo baahan yahay inaan fahano oo maad aragtaanay siyaasadda aan tigreyno oo nidhaahno war annaguna waan bedeli karnaa, annaguna qayb baan ka noqon karnaa isbedelka waddankeenna, qayb baan ka noqon karnaa. Dhalinyar baan nahay. Ibrahim Traore maad aragtaanay kama naqnid, maad aragtaanay Sonko Senegal. Annaguna waxaan qayb ka noqon karnaa dhalinyarta aba maad aragtaanay jeuneka isbedelka maad aragtaanay keeni kare. Waa inaan nidhaahno dee lala yimaadana maad aragtaanay programme politique. Dhalinyartana waxaan kusoo dhaweynaya waar siyaasadda inigaa iska le. Odayadan way sii socdaan, odayadan way sii socdaan. Siyaasadda inigaa iska leh, soo gala teeraanka siyaasadeed. Teeraanka siyaasadeed uma baahno kani baa sidana iyo kani baa sidana iyo hinaaso, uma baahno. Teeraanka siyaasadeed wuxuu u baahan yahay teeraanku in la wada yimaado oo halgan la wada galo oo maad aragtaanay ila halgankaan doonayna ma aha hadda siyaasi baan ahoo diimaha waxaa noqonaya automatiquement un député, automatiquement ministre, automatiquement waxaa noqonaya ma wariya. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut baa iman doonta. Nin walba wixii uu soo dhigtay. Haddaad maanta diplômekaaga uu gardien kaa dhiga, gardien baan noqoni, laakiin waddankayga xor oo xalaala oo wax walba ku helayo ayaan u noqonayaa inaan waddankayga gardien u noqdo. Gardiennage-kaa baan galaya, gardien de nuit baan noqonaya haddaan doono, oo portka free zone ka maaragtana joogsanaya. Haddii diplômekaygu igeeyo, hadduu diplômekayga iyo étudekayga iyo connaissancekaygu uu iga dhigo maad aragtaani aan ingénieur, ingénieur baan noqonaya. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Hadduu iga dhigo maad aragtaanay connaissancekayga, kartidaydu, aan député, député baan noqonaya. Siyaasadda la raadinayo waa taa weeyaan, taa inaan ka wada hadalna weeyaan. Tan maad aragtaanay inaasaha la isku dilaya maaha, ee la is etikeynayo, ee siyaasaddii ummadda la kala eryayo. Siyaasadda ummadda la isku soo dhaweeyaaye, lama kala eriyo. Haddaa nin walba étiquette la dhacdid, waa xaggii la odhanayo yowmalqiyaamaha waxaa la yidhi waxaa soo baxaysaa daabad ordaysa oo qof walba shaambadaynaysa, "Haada almunaafiq wa haada almu'min" bay odhanaysaa baa la yidhi. Dad baa arladii ku noqday, arladii aan joognay daabadii bay ku noqdeenba. "Haada almunaafiq wa haada almu'min", waxay wadaanba shaambadii daabadda. War looma baahni baashaas, looma baahni. "Hada almunaafiq wa hada almu'min" daabadda wadata Ilaahay baa soo diro. Quluubta ummadda akhrisataan ama quluubta ummadda akhrisan karayna. Waa inaan annagu qofkii aad maad aragtaanay nala dadaali kara maad aragtaan la dadaalno, la shaqeyno, la joogno teeraanka ummadda maad aragtaanay aan isku hayno. Taa baa loo baahan yahay, laakiin daabad inaan noqono maaha. Billahi calaykum. Marka hadalka waa ka baxay.
Cilmi, asalaamu calaykum. Cilmi, waa ku salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Ibraahimow.
War Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhowo, corodow.
Horta waan kaaga mahad celinaynaa, wax weeyaan waqtigaaga aadna siisay, ma garat? Waxa weeyaan kolley maalin kasta wixii cusub baa horta laga hadlaa. Asxaabtaa kale nala fadhidana horta waxa weeyaan aad baan u salaamayaa. Dee waxa weeyaan maanta wixii cusub baan ka sheekeynaynaa, ma garatay? Coalitionka cusub ee waxa weeyaan la shaaciyey ee daaha laga qaaday ee dadku wada sugayeen tan iyo waxa weeyaan Ramadaankii baan waxoogaa rabaa inaan laba iyo hal su'aala kaa weydiiyo.
Ku soco.
Kolley intaan maqnaa malaha ka sheekayso waad ka hadashaan filayaa.
May, kama hadli weli, corodow.
Ha, hay'adda haddaba noogu soco, kadibna su'aashan kaaga weydiinayna.
Ibraahimow, horta coalitionga waan arkay. Coalitionga waxaa sameeyey saddex xusbi oo ay hogaaminayaan xusbiga MRD ay hogaaminayaan. Labada xusbiya kalena waa Model iyo waxa weeyaan iyo IRD. Inkastoon jeclaan lahaa inay EDG-na kamid noqoto. EDG ma waxaan ujeedaa, war xusbigaygii maa ku wajaqay, ma garan. Raad Cabdiraxmaan Teix inuu kamid noqdo aan jeclaan lahaa.
Raad, ha.
Waxay Caqabaday keeni doontana waa iniisii sheegaya, caawan ka wada hadli doonaa maalinta arrinkaa dhacdana waa isla imanaa Ibraahimow. Caqabada ka iman doonta inay Raad ku biiri weydo, maad aragtaan, xusbigaas iyo hadhow sida la isugu dhifan doono Raad iyo coalitionkaas samaysmay. Coalitionka waxaa la leeyahay doorashaan ku galaynaa 2026-ka. Haddaba wakti uu maanta la oran karo inuu Cumar uu ka adag yahay ma jirto. Inuu Cumar maanta teeraanka aad buu, maad aragtaan, uga shaqeeyey. Coalitionkaas haddii uu coalition uu yahay ummadda waxtar u leh oo ummadda u doonaya isbeddel, annagu waxaan nahay société civilekii hor joogsanayey, waxaan jeedaa garab joogsanayey, lana shaqaynayay coalitionka ayaan nahay. Ma haddii coalitionka uu noqdo coalition ina Cumar maanta u fududayn doono 2026-ka systemkiisa inuu sii joogo, ina Cumar 2026 joogi maayo oo waa la hubaa isagu inuu joogin, laakiin systemkiisa joogay. Eg, waa labo. Ina Cumar wuxuu dhisay waa system buu dhisay. Systemkaasi wuxuu rabaa inay qarniyada dambe oo dhan uu si shaqeeyo, laakiin isagu wuu og yahay, da' baa haysa, wad baa haya, caafimaad baa jira, wuu og yahay inuuna sii wadi karayn, wuu og yahay, laakiin systemkiisuu rabaa inuu waddanka sii hayo oo ku sii xoogaystaan. Maanta waxaa u dhib yaraan kartaa in la idhaahdo in Cumar u ogolaadaba karimo raggan mucaaridka ee coalitionka sheeganaya inuu ogolaado nin walba récépissé-ga siiyo, ilan qaarkood récépissé-ga ma haystaan, MRD-na ma haysato, modeella ma haysato, maad aragtaan récépissé-gii mucaaridka inuu u ogolaado siiyaba, uu yidhaahdo warkaana ila soo tartama teeraanka maanta waxaad ku haysin keena. Way dhacdaa inuu sidaas sameeyo, sababtoo ah maanta inuu Cumar waddanka gudihiisa wuxuu ka falay baa la garanayaa iyo siduu isku nacsiiyey mucaaridka iyo shacabka. Mucaaridka shacabka uu isnacsiiyey, wuxuu isku nacsiiyey mucaarid shacabka dhibaato badan baa soo gaadhay. Marka maanta mucaaridkan muu noqon karaa mucaarid waxaas oo caqabad oo maanta taalla, caqabado horey u oolin 2013-kii, horey u oolin 2015-kii, 2016-kii horey u oolin, maanta ka daran baa taalla waddanka. Xiltire soo dhawow curadow. Caqabadahaas may noqon karaan niman ka gudbi karoo la dagaalami kara in Cumar? Waataan sugayno oo kama hor dhacayno, iyagaaba bilowoo maanta ka dhawaajiyey. Waan sugaynaa haddii ay dhabar u yeeshaan, ay caqabadaha ka gudbaan. Dee en tant que jeune, en tant que société civile, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno, inaan la shaqayno ayaan diyaar u nahay. Dumaashiday qaali, haddaad adigu igu soo biiran ayaa igu soo biiray, xusbiga ku soo dhawow. Marka coalitionkaasi waan sugaynaa. Caqabadda haddaba ka iman karta Raad iyo waxaan idin sheegayaa coalitionka la sameeyey. Anigu waxaan u soo joogay dee iyo santii baan u soo joogay Raad iyo MRD dhibaatada kala haysatay, MRD iyo Raad dhibaatada kala haysatay, iyagaa laysku qaraacay, iyaga ayaa laysku qaraacay oo dab iska siiyey oo ninna nin ma arki karin. Maanta waxaan moodaya anigu haddaba inay nimanka siyaasadda sida Daahir Axmed Faarax iyo Tayigse ay u bislaadeen siyaasaddii, ay wax fahmeen, ay heshiiyeen baan moodayay. Laakiin maanta markaan arkay inuu ka maqan yahay saaxaddii lagu shaacinayey, maad aragtaanay, coalitionkaas uu Tayigse ka maqan yahay, waxaan idhi laa, waxa weeyaan ça va chauffer après. Dhibaataa ka iman doontaa, waxaa ka iman doontaa Raad iyo MRD in laysku qaraaco ayaa iman doonta oo la isku diro, la isku diro dhibaatadii. Saad sheegaysid saafay surdimensionné oo beentaama. Waxa weeyaan in la isku diro, la isku qaraaco, dima isaga siiyaan. Dee ummad is haysata ina Cumar iskama celinayso, laakiin waxay ahayd Tayigsana, maad aragtaanay, gar iyo gardaraba in la yidhaahdo waryaada, war halgankaan u soconno waa halgan aan isaga xoreynayno system mafionon haysta, waa inaan u heshiino systemkan. War ma Tayigso ma wax gaaraa doonaysa? Maya, dalka iyo dalka iyo dadkaan badbaadinaya. Hay, war Daahiro, ma wax gaaraad u socotaa? Maya, dalka iyo dadkaan badbaadinaya. Dee dalka iyo dadka haddaad badbaadinaysiin, ridaartaabaa dadka iyo dadku wada socdaane, halkeed ininku, maad aragtaanay, ridaweeca u qaadateen? Ridaartaa ku soo dhaca oo waddadan qaata. Dalka iyo dadka nin badbaadinaya waddadaa tooskaa unbaa la maraya.
Laakiin haddaa ana xagga ka baxo, kana xagga ka baxo, ma soconayso dee, ma soconayso. Marka waxa weeye, waa in shacabkuna fahmaan, dadkuna ay dhaliilaan oo raggan mucaaridka dhagaha laga tumo si loo fahansiiyo xaqa ay ugu soo noqdaan, ay dib maadartaan nimankaas ay u heshiiyaan. Anigu waxaan ugu baaqaya oo leeyahay, hadday fariinteedan gaadhaysaba, Daahir Axmed Faarax iyo Tix, coalitionka aad samayseen inaad midowdaan baa maad aragtaani kow ka ah, kow iyadaa ka ah. Haddaad noqon weydaan, waad ku jabaysaan. Société civileka oo de Ibrahim oo adigooba ka mid tahay, de société civile baa tahay. Goheeda waa nin de iska madax banaan société civile, Ramxa, Raaxo iyo Amatela Wacays iyo dadkana daawanaya. Société civilekana waxaa looga baahan yahay, war waxa weeyaan dee awoodda ugu weyn waa société civile, inay iyaguna maad aragtaan saacadda siyaasadeed ay galaanoo la eego, ragga maxaaridkana la qaraaco, ragga maxaafidkana la qaraaco. Waxa weeyaan waddanku société civile ayaa dhisa, badbaadiyana badbaadin karana. Ibraahimow, inaan hadalkii aan yar dul joogsada baan malay.
Ha Migil, aad baad u mahadsantahay, Cilmi Migil. Aniga waxay la tahay maanta markaan arkay sawirka maanta la keenay waxa weeyaan MRD iyo ARD iyo wax weeyaan model ay ku jiraan, wax weeyaan xisbiyadii kale iyagana waxa weeyaan mucaaradku aysan ku jirin, waxa ay caddaatay de in waxa weeyaan meesha aynan ogolaasha ayna jirin oo meesha waxa weeyaan laysku hayo oo weli hadda laisfahmin oo waxa weeyaan ha ay jirtaan oo waxa weeyaan loo la rabin in loo shaqeeyo shacabka Jabuuti sidii wax weeyaan loo saamata bixin lahaa. Okay, haddaba ma la is odhan karaa waxaan dhibaatada wadaba ee dadka rajadooda biinaya ee dadka wax weeyaan dhabar ka jebinaya inuu Cumar Geelle iyo xukuumadda meesha fadhida maahine waa mucaaradka reer Jabuuti, ma la is odhan karaa? Marka iyagiiba waxa weeyaan dhexdoodii waxba aanan ku heshiinayn, waxba wax weyn aanan isla meel dhiganayn, waxa weeyaan MRD iyo Raado meel ay wada fadhiisanayn. Bal iminka waxay kuleeyihiin MRD iyo waxaas aaminsan, ARD baas aaminsan, MRD iyo Raadna isma aaminsanay kuleeyihiin. Bal waxaad.